بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa machadka barashada luqadda Carabiga Alwisaam eed oga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruuso ku saabsan luqadda Carabiga ee fusxada ah looga hadlayo, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmo, halkani waxaanu kusoo gudbinaynaa marka buug oo ku saabsan qeybta caafimaadka. Buuggani waxa uu khuseeyaa qolada caafimaadka oo keliya. Qofki doonayo caafimaadka inuu wax ka ogaado, uu ka barto erayada, uu ka barto, xataa dadka doonayo in ay ka shaqaystaan isbitaalada wuu saacidayaa, insha Allahu tacaala. Idan marka waxaan bilaabaynaa cashirkeenu ugu horreeyey. Adarsu alawal ayuu ka bilaabanaya cashirkeenu ugu horreeyey, wuxuuna ku saabsan yahay malafu lmariid. Dabcan waxaan hore usoo akrinay buugaag kale oo ah Silsilatu Alcarabiyat Alfusxa, oo iyadana ka koobneyd saddex buug, qayb maaragtay siyaasad ku jirtay iyo saxaafadda. Qaybtaa marka waxay noqon doontaa, waan ku kabaynaa oo qaybta caafimaadka ayay noqonaysaa marka, insha Allahu tacaala. Marka cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay malafu lmariid, malafka qofka xanuunsan. Malaf waxaa la yidhaahdaa waa faylka qofka xanuunsan uu leeyahay, magaciisa, xaaladihiisa, taariikhda dhalashadiisa, xilligu isbitaalka soo galay, warqadda lagu qoro, meesha lagu keydiyayo waxaa la yidhahdaa malaf. Malafu lmariidi, mariidkii malafkiisa. Undur, fiiri, ila suwari, suurooyinkani fiiri, attaaliyata ee soo socda ama ataaliyata ee xiga. Uma kadibna iqra', aqri. Markaa cashirkaasi aqri. Suurooyinkaas inta fiirisid magacyadooda iyo waxaad fiirinaysaa xiwaarka ama sheekadani yar. Waayahay, dabcan suurooyinka haddaa fiirisid, cashirkaas waan usoo laabanaynaa. Suurooyinka haddaa fiirin, waxaa ku qoran sawirka ugu horeeya, waxaa ku qoran mustashfaa, isbitaalka. Mustashfaa waxaa la yidhahdaa isbitaal waaye. Qismu listiqbaali, qaybtanna waa qaybta maarata soo dhaweynta, waa qaybta soo dhaweynta. Qismu listiqbaal ayaa la yidhahdaa qaybta soo dhaweynta. Halkanna waxaa ku qoran muwadaf alistiqbaal. Laba qayb waa dabcan, muwadaf alistiqbaal iyo muwadafatu istiqbaalin. Muwadaf istiqbaal waxaa la yidhahdaa waa marka shaksiga rag waaye. Muwadafu istiqbaalin shaqaalaha soo dhaweynta waaye. Muwadafatun waa gabar marka, muwadafatu istiqbaalin gabar oo macnaha soo dhaweynaysa dadka, soo dhaweynaysa. Qaybta gabadha iyo qaybta gabdhaha, qaybta ragga. Sawirkana waxa uu leeyahay bidaaqatu ta'miin, bidaaqatu ta'miinin iyo ghurfatu lmalafaati. Bidaaqatu ta'miin, dabcan bidaaqa waxaa la yidhaahdaa waa kaarka. Dabcan bidaaqatu ta'miinin visa card waa dhigi karta dartid, waa visa card ama ID kaarka oo lacagaha lagula soo baxo waaye. Bidaaqatu ta'miin oo lacagta ku kaydsanaysa waa bangiga, waa macnaa bidaaqatu ta'miin waa dhigi kartaa kaarka bangiga. Bidaaqatu ta'miinin, kaarka bangiga waa dhigi karnaa. Mumaridatun, tanna waa mumaridatun, waa kalkaaliso. Marka mumaridatun waxaa la yidhahdaa kalkaaliso weeye. Idan marka haddaan usoo laabano cashirka, dhakhtarkani wuxuu leeyahay marka iska sheeg, asiga ayaa dadka isbaraya, magaciisa ayuu kuu sheegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay: marxaban, marxaban, soo dhowow. Ana doctor Aniis, ana doctor Aniis, aniga waxaan ahay dhakhtar Aniis ayaan ahay. Ana dabiibun, anigu waxaan ahay dhakhtar. Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa, fi mustashfa Almaliki Khaalid. Acmalu, waxaan ka shaqeeyaa, fi mustashfa Almalik Khaalid, isbitaalka Almalik Khaalid, boqorka Khaalid ayaan ka shaqeeyaa. Dabcan magacaasi adiga magaca isbitaalka ayaad u bedelan kartaa haddaa rabtid, shardi maaha magacani. Waxaa dhigi kartaa mustashfa hebel, mustashfihii aad doonto ayaa markaas sheeganaysaa ka shaqaynaysid. Magaalada aad joogtid isbitaalada ka shaqeeyaan magacyadooda ayaa sheeganaysaa oo isbitaalka ka shaqeynaysa dhakhtar haddaa taha waa. Intaa marka waa qofka marka dhakhtarka dadka isbarayo oo isku sheegayo. Marka wuxuu leeyahay: marxaban, soo dhowow. Ana doctor Aniis, aniga waxaan ahay doctor Aniis. Ana tabiibun, anigu waxaan ahay dhakhtar. Acmalu, waxaana ka shaqeeyaa, fi mustashfa Almalik Khaalid, isbitaalka boqorka boqor Khaalid ayaan ka shaqeeyaa. Ayib, kaasi wuxuu dhakhtarkii. Mustaqbalka markana maxaa waaye? Istiqbaalka waa soo dhaweyntii. Wuxuu leeyahay: ana Saalimun, aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Saalim. Muwadafu istiqbaalin, waxaan ahay shaqaale soo dhaweeyey.
أنا Saalimun, aniga waxaan ahay Saalim, موظف استقبال, waa shaqaale soo dhaweeye ayaa markaa shaqaalaha dadka soo dhaweynayaan ahay. قسم الاستقبال يستقبل المرضى. قسم الاستقبال, qaybta soo dhaweynta, يستقبل wuxuu soo dhaweynayaa, المرضى dadka xanuunsan ayuu soo dhaweynayaa. يستقبل waxa uu soo dhaweynayaa, المرضى dadka xanuunsan. أنا ليلى, أنا anigana, ليلى, Layla ayaa la yidhaahdaa, موظفة استقبال waxaan ahay shaqaale soo dhaweeye ah, dadka soo dhaweeya, في قسم الشركات qaybta shirkadaha, iyo وبطاقات التأمين iyo kaararka bangiyada ayaa qaybtaasaan ka shaqeeya. Waa قسم الشركات iyo waa قسم بطاقات التأمين ayaan ka shaqeeya ayay leedahay. Dadka isbaraysa marka sidaasay dadka isku baraysa, waxay tahay ayay sheegaysaa. أنا ليلى, anigu waxaan ahay Layla, موظفة استقبال waxaan ahay shaqaale soo dhaweeye ayaan ahay, في قسم الشركات qaybta shirkadaha ayaan dadka ku soo dhaweeyaa, iyo وبطاقات التأمين وقسم بطاقات التأمين qaybta kaararka. أنا منى, aniga waxaan ahay Muna, ممرضة waxaan ahay kalkaaliso, في قسم الطوارئ, في قسم الطوارئ qaybta degdega ayaan ka shaqeeyaa, emergency-ga. في قسم الطوارئ, قسم الطوارئ ayaa la yidhahdaa qaybta degdega, xaaladda degdega markii la joogo. أنا أحمد, aniga waxaan ahay Axmed. Waa qaybtan ninkani shaqadiisa uu sheegaya. أنا anigu, أحمد, Axmed ayaan ahay, أعمل waxaan ka shaqeeyaa, ممرضا kalkaaliye waa markaa, في قسم الجراحة qaybta qaliinka, في قسم الجراحة qaybta qaliinka ayaan ka shaqeeyaa. Idan marka intaasi waa qof walba shaqadiisa waad ogaatay iyo waxa asaga oo siduu asaga isku cabirayo shaqada uu qabanayo ayaan casharkaasi kusoo ogaanay. Ayib, casharkan wuxuu ku leeyahay fiiri: ادرس هذه المفردات والعبارات. Waxaad daraasaysaa mufradaadkan ayaad daraasaynaysaa iyo ereyadan soo socda. Ayib, meeshan qaanadahan waxaa noogu qoran erayo maaragtay oo la bedelayo ficilkii aba hadday noqoto ismi, hadday noqotaba ereyadaasi laba bedelayo ayaa kooban ayaa noogu qoran. Ilaa afar qayb ayay noqonaysaa dabcan. Ugu horreyntii marka dabcan waxaan akhrinaynaa halkan ayaan akhrinaynaa. Okay, taasi waan usoo laabanaynaa. ماذا تقول موظفة الاستقبال؟ Maxay leedahay gabadha maaragtay ka shaqaysa soo dhoweynta? ماذا تقول maxay dhahaysaa? ماذا تقول maxay dhahaysaa موظفة الاستقبال shaqaalaha soo dhoweynta? مرحبا بك في المستشفى waxay leedahay marka, مرحبا بك في المستشفى kusoo dhowow isbitaalka ayay ku leedahay. هل أنت مريض جديد? Macnaa hadallada qofta soo dhoweynta iyo dhahayso ayuu halkan kugu soo qoray. Marka waa kitaab maaragtay aad u diyaarsan oo fiican waa. Wuxuu ku leeyahay مرحبا بك في المستشفى ayay ku leedahay gabadha. هل أنت مريض جديد? Oo macnaa bukaan cusub miyaa tahay adiga? هل أنت adiga مريض جديد bukaan cusub miyaa tahay? هل أنت مريضة جديدة? Hadday gabar tahayna waxay leedahay هل أنت مريضة جديدة? Bukaan cusub miyaa tahay adiga? هل هذه tan أول زيارة waa booqashadaada kugu horreysay miyaa ama booqashada kugu horreysay miyaa tan? هل هذه midani أول زيارة booqasho koowaad miyaa, macnaha booqashada koowaad miyaa? هل هذه مراجعة tani soo laabasho miyaa? Macnaha horey isbitaalka inta u imaaday soo laabo lagu yidhi, soo noqotay, marka soo laabasho miyaa midani ayay ku weydiinaysaa. يجب waxaa waajiba أن تملأ in aad buuxisid هذا النموذج feelkani, amba waxaad dhigi kartaa form, formka warqadda la buuxinayo, magacyada lagu buuxinayo, liiska la yidhahdaa. يجب waxaa waajib ah أن تملأ inaad buuxisid, أن تملأ inaad buuxisid, هذا النموذج namuudajkan inaad buuxisid. هذه tan بطاقتك waa bidaaq kaarkaaga waa بطاقة waxaa la yidhahdaa waa kaar. هذه tani بطاقتك waa kaarkaaga. Nacam, marka bidaaqadii ayuu halkan kugu soo qoray. Bidaaqada بطاقة المريض macnaha waa kaarka qofka xanuunsan. Kaarka qofka xanuunsan muxuu yahay? Kaarka qofka markaas xanuunsan wax kale ma ahan, waa markuu isbitaalka tago qofka magacyadiisa wixii meesha lagu qorayo. Waa inta hadda su-aal lasoo weydiinayay oo la warqaday, marka warqad lagu qoray la sajilo waay. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa بطاقة المريض. Ayib, مستشفى وفاء isbitaalka magaciisa ku qoran halkana. Marka halkan waxaa ku qoran اسم المريض qofka xanuunsan magaciisa Cabdisalaam, رقم الملف malafkiisa Oo maaragtay oo feelkii uu ku dhex jiro asaga malafka feelka lambarkiisa waa kan. Aljins, qofka xanuunsan, dhakar miyaa mise unthaa waaye lagu qorayaa. Taariikhu lmiilaad ayaa lagu qorayaa. Kaarka intaasaa ku qoran dabcan, kaarka intaasi ah ku qoran. Marka idan qofka soo dhaweeyaha, hadda gabar ayaa noo sheegay asaga, waa hadduu uu maaragtay muwadaf istiqbaal uu yahay ama rag uu yahayna, su-aalahaas keliya ku weydiinaya. Marka su-aalahaas ayuu ku weydiinayaa, su-aalahaas ayaa si fiican u xifdinaysaa, jawaabtana way noo imaan doontaa dabcan. Idan marka meesha mufradaadkan fiiri, dhinacaa daawo imaadid: zaara yazuuru ziyaara. Halka casharkan waxaa ku jirta, moogtahay, ziyaaratun ayaa ku jirtay. Marka ziyaarada ayuu kuusoo qabtay, wuxuu ku yidhi ziyaaradan intay ka imaaday. Kelimadan ziyaarada asalkeeda waxay ahayd, wuxuu ku leeyahay zaara waa ficil, ficil maadi waa. Zaara wuu booqday, yazuuru wuu booqanayaa, ziyaaratan booqasho. Marka maxay tiri ayada? Hal haadihi awalu ziyaaratin, booqashada booqasho koowaad miyaa tan? Booqashadii koowaad miyaa midaan? Ziyaaratun uulaa waa booqashada ugu horreysay. Ziyaaratu tabiibi booqashada dhakhtarka. Ziyaaratu tabiibi booqashada dhakhtarka. Kelimadan ziyaarada isimka ayaan aan ku daraynaa marka. Ziyaaratun thaaniya waa booqasho labaad. Muraajacatun soo laabasho waa idin waa lamid tan. Marka waxay la mid tahay ziyaara thaaniya iyo muraajaca waa isla meeshii. Halkan muxuu ku yidhi? Hal haadihi muraajacatun miya? Hal haadihi ziyaaratun thaaniyatun miya? Waa dhihi kartaa marka, hal haadihi ziyaaratun thaaniya miya? Nacam. Raajaca yuraajicu muraajacatan fahuwa muraajicun. Marka ficilka wuxuu yidhi raajaca wuu laabtay, wuu muraajicay macnaha. Yuraajicu wuu laabanayaa, muraajacatan soo laabasho, fahuwa asaga muraajicun mid soo laabtay waa. Markaa muraajic waa. Hal hadihi muraajacatun ya soo laabasho miya? Marka shifaaun, sixatun, caafiyatun intani waa isku mid. Marka shifaaun caafimaad, sixatun caafimaad, caafiyatun waa caafimaad. Soomaaligana koley waa bogsin, bogsasho waa. Marka shifaa waa bogsasho dabcan, caafimaadna waa iska dhahna aniga Soomaali haddana erayo badan oo carabiga ku adeegsanaa. Natamanaa laka shifaa, natamanaa laka waxaan kuu rajaynaynaa, ashifaa alcaajil caafimaad deg deg ayaan kuu rajaynaynaa. Qofka bukaanka ah markaad soo booqatid oo ziyaaro ah u tagtid, waxaa leedahay natamanaa laka ashifaa, caafimaad waxaan kuu rajaynaynaa caajil deg deg. Nacam. Mustashfaa waa mufrad hada dabcan. Mustashfaa ereygani mustashfaa mufrad waa hal isbitaal waa. Mustashfayaat jamc waa marka mustashfayaat. Nacam. Marida yamradu maradan fahuwa mariidun. Marida uu jiraday, yamradu uu jiranayaa, maradan jiro, jiro waa marka, fahuwa asaga mariidun waa mid jiran. Kelimadii bedbedelkeeda waa tan, kelimadii oo ku bedbedelayaa. Mariid ayaa ku jirta sooma halkaasi? Mariid qofka xanuunsan waay. Markaa ereygaas marka wuxuu ka imaaday marida wuu xanuunsaday, mariidun mid xanuunsan, mardaa kuwa xanuunsan jamac waa, mardaa jamac waa. Maradun, maradun waa jiradii, waa naftarkeeda waa bukaan, macnaha jiradii la yidhahdaa. Maradun waa jiro. Amraadun jirooyin. Mumaridun kalkaaliye, mumariduuna kalkaaliyayaal, mumaridiina jamc kale waa isagan. Jamcana laba qayb noqonayo. Jamcani waxaa laba qayb waaye. Jamculmudakar saalim ayaa la yidhahdaa hadduu yahay maaragtay xaalatu rafca, waawaasi ayaa lagu godayaa. Hadduu yahay xaalatu nasba ama xaalatuljar uu joogana, ya-daasi ayaa lagu godayaa dabcan. Naxwada xaggeeda waa taasi. Mumaridatun waa kalkaaliso gabar waaye. Jamac ka dhig marka mumaridaatun. Naxnu mumaridaatun fi mustashfa alwafa, annaga waxaana kalkaalisayaal isbitaalka Alwafa ayaan ka shaqaynaa. Ayib. Taau taaniithu almarbuuta waa kan dabcan, waa erey mufradaad ah. Taau taaniithu almarbuuta maxaa laga wadaa? Taau taaniith almarbuudatu hadda wax kale ma ahan, kelimadda isimka mudakar iyo mu'anath, lab iyo dhidig maxaan ku kala saaraynaa? Wuxuu ku leeyahay taau taaniith almarbuuta waxay tusinaysaa gabadha. Hadda dabiib waa dhakhtar, mudakar waa, dabiibatun ayaa leedahay marka. Mu'anath mumarid mudakar waay, mumaridatun ayaa leedahay marka. Mu'anathkii mumarida ayaa leedahay. Muwadaf waa shaqaale, muwadafatun gabar markaasi mu'anath waa. Taadaani taa marbuuta taadaasi waa taada gadaal kaga xiran oo gabadha marka kelimada lagu daraayo waxaa loo isticmaalayaa gabadha. Mu'anath dictor, dictora, dictora waa gabar markaa.
Ma almu'anathu mima yali? Erayadan soo socdana aduu ku weydiinayaa, mu'anathkooda keen ayuu ku leeyahay. Dabcan waa soo fahamtay muraajacada. Fiiri, marbuuda, taawal marbuuda maxaan ku daraynay? Dhidiga ayaan raacsiinaynay. Kelimadaha meeshaan ku qorana waa kelima oo lab ah waaye. Waxaad ka dhigaysaa kelima oo ka dhig adiga oo mu'anath ayaad ka dhigaysaa oo ku leeyahay. Nacam. Mufradaatun yaquuluha almariid. Nacam, halkaasi ayaan ku reebaynaa casharkeena koowaad insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.